Caawa booqasho ugu nimid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Booqashadaasna waxaa ugu yimid duubabka beelaha Mudulood oo runtii ahaay kulan dhexmaray duubabka beelaha Mudulood iyo duubabka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii kulankan wuxuu ahay kulan horudhac u ah kulamo la rajeynaya inay ka dhacaan magaalada Baydhabo, oo caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha qurfeen iyo wadahadal iyo runtii sheeko badan kadib, odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood socodkooda waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay uga mahadnaqaan kasoo qaybgalkii shirka beelaha Mudulood. Runtii beelaha Mudulood aad bay ugu farxeen inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha Koonfur Galbeed shirkaasi, wayna u bogaadiyeen. Madaxweynaha naftirkiisa aad buu u bogaadiyey shirkaasi inuu kusoo beegmay waqtigii loo baahnaa iyo waqtigii loogu talagalay. Runtii wixii ka soo baxayna aad buu u bogaadiyey. Odayaasha dhaqankana aad bay uga mahadnaqeen, waxayna halkan maanta u yimideen caawa oo ay saacaddan u socdeen inay madaxweynaha u mahadnaqaan kasoo qaybgalka muhiimka ahaa oo shirkaasi u bogaadiyey.